Aad u xanuunsanaa cunugan.
Aad u xanuunsanay, makiinada ku neefsanay, makiinadana ku neefsanay.
Hadda laakiin waa okay.
Ha, waa bixi rabnaa saaka, hadda la bixi rabaa.
Maasha Allah.
Meel aad iyo aad runtii muhiima. Dr. Maryan ayaa ka shaqeysa. Wuxuu leeyahay dhakhtar orthopedic ah oo lafaha.
Asalaamu calaykum, welcome back guys. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Waxaan joogaa maanta, sidaa u jeedaan, masaajidka Saxaaba. Marka maanta waxaan u socdaa isbitaal, isbitaalka gudihiisa, isbitaalka bilicdiisa, quruxdiisa ay ka shidan tahay. Maanta xoogaa yar banaanka waa ka nasanaynaa, isbitaalka gudihiisa gelaynaa. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, share gareeya, like gareeya, sida caadadeed aad samey jirteen, channelkan subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Isbitaalka horteena ku yaala waa kana, ma dheera. Masaajidka Saxaabo oo kasoo horjeeda, masaajidka Saxaabo waa kana, waa hortiisaan socdaa. Isbitaalkana waa kasoo horjeedaa. Isbitaalka waxaa lagu magacaabaa, sidaad u jeedaan, Well Care. Well Care, isbitaal Well Care ku qoranta hore ma aragteen? Macnaha waxaa waaye daryeel wanaagsan ala lahaaba isbitaalka magaciisa. Marka waa gudagelaynaa, isla socod wanaagsan. Maanta isbitaalkan gudihiisa nooga shidan tahay. Isbitaalkan xilligii la aas-aasay, xilligii la dhisay, xilligii lagu bilaabay in bukaan ay qabtaan, waxoo dhan waa baranaynaa. Qaybtan aa ujeediin parking baabuur waaye, sorry, qaybtan ujeediin parking baabuur waaye, sidaa ujeedaan. Waxaa kaloo ku yaalo inta makhaayado, makhaayadaha ku yaalo, makhaayada kale waa ujeediin. Marka maasha Allah, restaurantiyada meelaha diyaar waay, diyaar waay, waa wadnaa, hawshaasaan wadnaa. Intana waa kana meelo kale lagu caweeye waay. Korkiisa isbitaalka waxaa saaran dabaqyadaas quruxda badan oo mataanaha ah. Inta waxaa kasii saaran munaaradihii, labada munaarada ee iska agdhawaaya masaajidka. Waxba kama khasna, waa u fadhisaa. Waa kaa barxadiisana waa ujeediin. Parking ciil uma qabo, ballac ciil uma qabo. Laakiin isbitaalkan waxaa idiin keenay wax kale ma aha, waxaa idiin keenay maadaama oo dhismihiisa dhismihii hore oo qadiimka uu yahay, dhismihii hore oo qadiimka waaye, laakiin waxoogaa rinjiga iyo dib u habeyntaas iyo waxaa ka dhigtay sida isbitaalkan inuu yahay isbitaal hadda cusub oo hadda la dhisay oo qaabkiisa iyo waxaasaa ujeedaan. Fiiri, dhismihiisa waa kala gogo-an yahay. Gudahaasna waa gelaynaa, dhismihiisa waa ujeediin. Inta qayb kale oo apartamentaa saaran, inta apartmento kalaa saaran. Dhirtiisa waa ujeediin. Maxaa ku qiyaasteen? Ani dhirtiisa 10 by 10 aan siiyey runtii. Geedaha cambaha ku yaalo waa ujeediin, dhirta meesha ay ku beeran tahay. Ya meeshaas meesha maqsalada oo weji dhaq waaye. I think waxaan u maleynaa in la isticmaalin xagga inta tubadana weyse waaye siday ila tahay. Marka waa ujeedaan xagga suuli inuu ku yaalo maleynaa. Jaranjaradan qayb kaloo koro waaye. Intaa waa qayb kaloo la fariista ayadana oo dadka bukaanka ugu joogo isbitaalka oo kale ay ku sugaan, ay fadhiistaan. Isbitaalka wax iga cajibiyey, soo jiidasi uu sameeyey, wax kale ma ahani, waa dhirtan quruxda badan, dhirtan quruxda badan, geedahan tirada badan aa ujeedo aa soo jiidasho uu sameyso. Run ahaantii waa aamini la ahay, ma fahanteen? Waa ujeedin qalabkiisa iyo waxaa waaye iskaamada iyo Kuwa ilmaha lagu riday, wax badanaa la isticmaalaa meeshaan. Mujeedaa ilmaha bahalka lagu koriyo, mashiinka lagu koriyaa yaallo, kii oo operationka, scanka. Wallaahi bilaahi waa maasha Allah. Dhirtaaba aniga soo jiisho waxay ugu sameysay aan caadi ahayn. Qaybtan waxaan u maleynayaa waxaa ku qoran Labor Suite NYCU. Okay, qaybta ICU waay. Micnaha qofka haddii uu wixii oo macnaha meesha ku qoran uu fahmayo oo akhri karo, qaybtaas waxay tahay wuu dareemi karaa si saxda ah. War waa idin warwareejinaa guys, ma fahanteen? Waa ujeediin isbitaalka, waa idin warwareejinaa. Macnaha waxaan rabaa marna xogta isbitaalka inaad dhegeysataan, marna aad dhegeysataan, marna aad aragtaan isbitaalka quruxdiisa iyo bilicdiisa. Meeshaan waa qayb kale iidan, waa tegaynaa ilaa kor, waa koraynaa. Marka isa socod wanaagsan. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaalku wuxuu noqon doonaa muuqaal hadda ka hor kasoo duubo Hotel Garguurta camal iyo ka daran, insha Allah. Meel gudaha ah oo micnaha oo isbitaal ama waxaa ama hotel xilligaas ay ugu dambeysay, laakiinse waxaa waaye first one ay ii tahay isbitaal aan imaado oo weli muuqaal aan ka diyaarinaya. Qaybta saarana waa ujeediin. Marka weli waxaa noo dhiman guys, waxbaa hee noo dhiman. Marka waa isla soconaynaa, isbitaalka waa fiirinaynaa goobihiisa kale, kor waa koraynaa insha Allah. Inta qaybta waxaa waaye dadka lagu soo dhaweeyaa oo markii bukaan iyo u joogo, qaybta hore idiin soo tusay waa. Intan sidoo kale kama maarno, waxaa waaye saa ujeedaan farmashigii, saa ujeediin Well Care, halkaas farmashigiisii waaye, waxba kama khaldan, waa u fadhisaa. Marka guys, isla socod wanaagsan. Waxaa waaye haddana dadka oo xog ogaalka ah oo isbitaalka mas-uulka ah aan wareysanaynaa. Qolal bukaan jiif waa leeyahay. Marka insha Allah iridan aan taaganahay waxaa idinka soo tusay meel dheer, haddana iridan ag imaaday. Waddadana waa ujeediin, hortaada jiingada ka hor imaanayso. Inta waxaa naga jiro tarabuunkii dhulkaas. Intana waxaa naga jirto waxaa Digfeer Somali Sudanese. Isbitaalkan meeshuu ku yaalo waaba aragtaanba, wajahadiisa isbitaalka iyo albaabkiisa waa kaas. Inkastoo albaabka shishe aan ka soo galanay, laakiinse si dhammaystirna idin tusaa isbitaalka. Waa ujeediin, si dhammaystiran idin tusaa, waa ujeediin. Waxaa soo istaagay dhanka kale, albaabkii inta naga jiro saa ujeediin. Albaabka kii aan ka imaada mehe, waa mid kale. Albaabkan waa waddada laamiga dhanka oo wuxuu maraasa ila tahay. Waa fiirinaynaa koley, ma sheegi karo meesha laamigaas uu marayo ku aadan. Waxaan u maleynayaa kii Masaarida iyo Soomaali Sudanese. Marka waa fiirinaynaa, luuqan aan fiirinayna guys. Isbitaalka waa u fadhisaa, dhismo hore oo qadiim ah, wax hore, maasha Allah. Wow. Waa fadhisaa. Intana qaybta kale labaad ee qaybta koraad waa koraynaa iyadana. Ay beel wala isbitaalka kalkicinuna no. Mugdi waa meeshaan, idinka wax ma ujeediin asxaabe. Qolalka waaye dhakhaatiirta qolalkooda waaye. Annaga koran u soconnaa laakiin. Wow, albaabka waa naga soo xirmay, waa fureynaa.
It's okay. Waxaa muhiim ah inuusan quful ku xirnaan. Wow, amazing. Waa wareey, waa wareey. Kor markaad soo kortid waxaa la kulmee, fiirbal viewgan ila arka, Ilaahay idinku dhaariyey. Kor markaad soo kortid, mar mar ka dambeysa waxaa la kulmee qurux iyo bilic gooni ah. Waa waree, waa aamin ilaah, wallah waa aamin ilaah. Dhulkan cidlada fiiriib, waa laga kacay. Dhulka dadka laga kiciyo waay ee ku yaalay ya Tarabuunka aan u malaynaa, waddada Tarabuunka. Waa waree, Tarabuunka maaha waddadan, waa fahmi lahay guys, xaggee ahayd? Okay, waa saxana, waa saxana. Tii Tarabuunka aadayso waa dhankaas, Tarabuunka aaday. Dhinacan kalena waxay aadaysay Digfeer iyo dhulkaasi Soomaali Sudanes. Anigana waxaan kor saaranahay isbitaalka korkiisa, saa u jeedaan. Amazing, soo maa? Maasha Allah. Marka isbitaalkana maanta ee nooga shidan tahay, inkastoo weli ee noo dhiman tahay xogta isbitaalka, xilligii la asaasay isbitaalkan, xilliguu shaqeynayo, waqtiyada oo shaqeeya muhiimka ah, bukaanada uu qaabilo, cudurrada uu qaabilsan yahay, intaba waa inoo muhiim. Waa hee inoo muhiim inaan ogaano. Muhiimaddeena annaga keliya maaha muuqaal iska duub iska soco. Muuqaalka ulajeedinuu leeyahay, ulajeedkiisu waa maxay waxaan duubayna muuqaalka? Bal fiirihi quruxdan, Ilaah idinku dhaariyey. Bilicdaas iyo dabaqyadaasaa loo jeedaa magaalka, halka meel dhankaas kalena loo jeedo, ya dhankaas loo jeedana dhul oo aa u maleyso inuu qabuuro noqday, cidlada geeda le ka taagtaagan. Marka maasha Allah, waa arrin farxad leh. Aniga mar walba, guys, waxaan jeclahay marba muuqaal difference leh, sidaanba hore idinkugu sheegay, difference, mid mid ka duwan, mid mid ka sii qurux badan, mid mid ka sii shidan, mid midka micnaha uu ka qiimo weyn yahay. Waa idin fiicanta idinkana dabcan. Wax ku oolaa laga rabaa muuqaalka, mugi iska duub maaha. Waa ujeediin. Marka hoosaan u degaynaa, weli waxbaa noo dhiman. Isla socod wanaagsan, weli waxbaa noo dhiman, aan isla socono. Guys, haddan waxaan gelaynaa farmashiga ee ku dhex yaalla isbitaalka. Farmashiga isbitaalka ku dhex yaalo waa kana, gudihiisaan fiirinayna. Daawooyin fara badan ayaa yaal, maasha Allah. Ya maanta waxaa waaye waaba iska cidlo cidlo, waa xilli cidlo cidlo ah. Ya sax, howlaa socota miya? Okay, campaign oo daawooyin la raraya socdaan, waa ujeediin. Ma noo sheegi kartaa isbitaalka waxa uu si gaar u qaabilsan yahay?
Wallaahi waxuu si gaar u qaabilsan yahay inta isbitaal.
Cudurrada guud miya?
Cudurrada guud, cudurrada carruurta.
Sax.
Carruurta dhiciska ku dhasha, looyinka la geliyo.
Okay. Wax gaar ah ma jiro oo isbitaalka takhasuskiisa?
Maya, dhakhtar wadnaha jooga inta badan leeman dibadda, hataa Talyaaniga jiro, dhakhaatiirta ay u qaadaan dad.
Sax.
Hay'adda xiriir carruurta wadnaha xanuun ku dhasho lagu qaado, loo qaado.
Waa garti.
Qaado macnaha marka meelahaas lagu soo qalo dibadda kale, sida Talyaaniga kale lagu soo qalaa. Dhowr jeer, ilaa saddex jeer camal la qaaday.
Waa gartay.
Waa socotaa hawsha qalimada, dhakhtarka qalimada guud, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka caruurta, emergency-ga, midka lafaha, waxaa loo joogaa kuwa dumarka laba ah, laba qaybood.
Kulligood waa joogaan. Maasha Allah.
Dhammaan way joogaan dhakhaatiirta, ilaa 13 dhakhtar ka howlgasha meesha.
Ilaa 13 aa ka howlgasho.
dhakhtar
Maasha Allah, maasha Allah. Isbitaalkan xilliga oo la furay nala wadaagi kartaa?
Waxaa la furay 2023-dii bishii July.
2023 bishii July.
Shanteedii la furay.
Ka hor laakiin waa furnaa soo maha dhismaha? Sida aan ka arkay dhismayaashii hore waaye.
Dhismayaasha hore waa isbitaalka uu shaqayn jiray, macnaha isbitaalka qolo kale deganaa jirtay. Ka gurtay, anaga dib habeyn baa ku sameynay markaan degaynay, qaybaha lagu dardaray.
Laakiin dhismihiisa oo caadiga lama duminin.
Ma lama dumin, qaybaha hoose lagu kordhin, dabaqada unbaa la saaray bas.
Okay, dabaqyada kor looga darbis mogi hoos uu ka shaqeynaya.
Hoos uu ka shaqeynaya.
Dhismaha horta kii hore waay. Maasha Allah, kii hore xoogaa la nuuriyo, la dayactiray.
Waa la dayactiraa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Guys, ugu dambeyn waxaa helay ditoorka isbitaalka, maasha Allah. Marka waa fiirinaynaa, waa ICU dan geleynaa, wax badan wax badan oo isbitaal ku saabsan waa ogaaneynaa insha Allah. Waa muhiim isbitaal saan u qurux badan, xog qurux badan in lagu ogaado insha Allah.
Dubna mase?
Waa hadli kartaa, waa caadi. Guryaha waa geleynaa, intan waa fiirinaynaa hal mar. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Isbitaalkan waa isbitaalka Welcare ee magaalada Muqdisho.
Si fiican.
2 sano ayuu hadda shaqaynaya iyo bilo. Waxa weeye wuxuu leeyahay qaybo waa 100 sariirood. Waxaa uu leeyahay 100 sariirood oo mataqaana barka jiif ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybta emergency-ga oo runtii aad iyo aad sidaad arkaysidba aad u qurux badan. Wuxuu leeyahay qaybta NICU-da amase ilmaha dhiciska iyo kuwa jirada ku dhasha oo iyagana aad iyo aad u qalabaysan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay qaybta bukaan socdeegsada amase OPD-da oo iyadana aad u qalabaysan. Sidaasoo kale lab aad weyn ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybta X-ray departmentiga amase mataqaana image departmentiga waxa la yidhahdo oo ultrasoundiga iyo CT scanka iyo mataqaana balka muxuu ahay X-rayga iyo ay ku jiraan.
Masha Allah.
Saasoo kale wuxuu leeyahay qaybta balka muxuu ahay obs and gynae-ga ama dhalmada iyo mataqaana balka muxuu ahay dhalmada iyo dumarka jirooyinkooda intaba. Taas lafsideeda waxa weeye meel aad iyo aad runtii muhiima. Dr. Maryan ayaa ka shaqeysa. Wuxuu leeyahay dhakhtar orthopedic ah oo lafaha oo runtii expert ah, asiga khabiira oo aad iyo aad mataqaana balka maxaa qalliimo badan ku guuleystay. Dhakhtar internal medicine oo ah dhakhtarka cudurrada mataqaana balka maxaa uurku jirka iyo saableyda oo dhakhtar Suudaani ah. Dhakhtar waxaa noo jooga ultrasoundiga iyo radiologyga, gabar Soomaaliya noo joogto, runtii aad iyo aad muhiim u ah oo dumarka mataqaana balka maxaa ay control badan u samayn karta si ay ayaga comfortable ku yihiin oo aysan waxba ka sheexaynin. Waxaa noo joogta mataqaana dhakhtarada haweenka oo Dr. Maryan Xasan oo runtii iyadana ah dhakhtar kusoo samaysa takhasuskeeda Mbarara ama mataqaana balka waddanka Kenya, waddanka Tanzania, waddanka maxaan dhihaa Uganda, oo runtii khabiirad ah. Aniga oo muddo 35 sano ka badan ka shaqaynayay Yurub iyo mataqaana waddamada Carabta iyo Soomaaliya, oo mataqaana ah khabiir cudurrada caruurta iyo kuwa mataqaana balka dhalada ku jira iyo kuwa jirooyinka ku dhasha ah iyo macnaha emergency medicine intaba. Marka guud ahaan isbitaalka dhakhtar surgeon ahaa noo jooga oo Dhakhtar Cawaale oo runtii asna aad iyo aad khabiir oo Uganda kusoo sameeyey. Marka isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo, waxaan leenahay qaybta dhalmada oo casri ah iyo qaybta NICU dhalooyinka la gesho oo aad u casri ah iyadana, iyo qayb kale oo ah mataqaanaa qalliinka oo runtii leh qaybaha la yidhaahdo waxa la yidhahdo laminar flow system la yidhaahdo oo runtii hawooyinka isku bedelayaan oo waxa jeermiga ku noolaa kale aysan jirin. Lab runtii aad iyo aad muhiim oo ayaan leenahay. Marka saaka waa ujeedaa mataqaana baalka sida uu u diyaarsan yahay. Marka
Bilicdiisana waa quruxdiisa waa leeyahay.
Aad u qurux badan yahay. Ilmo aad u badan oo 600 oo garaama iyo 700 oo garaama iyo 900 oo garaama, 800 oo garaamo oo isbitaallada dhan laga keenay, wadamada dhan laga keenay. Qaar waxaa laga keenay Baydhabo, qaar waxaa laga keenay Beledweyne, qaar badan waxaa noogala keenay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, qaar kale waxaa looga keenay Gaalkacyo, qaar waxaa nooga keenay Galdogob, qaar waxaa laga keenay mataqaana baalka maxaa Garowe.
Qaar kale waxaa nooga keenay Laascaanood ayaa caruur badan nooga keenay, iyo sidaasoo kale Boosaaso iyo Qardho intaba waa laga keenay, sidaasoo kale Kismaayo iyo sidaasoo kale noogala keenay. Marka runtii aad iyo aad ayaan u Ilaahay noogu guuleeyey caruur aad u badan oo iyo dad waaweyn intaba oo aan runtii shaqo aad u fiican aan ku qabanay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay isbitaalka Welcare kusoo dhawaada, wuxuu idinla diyaar yahay adeeg hufan iyo mataqaana baalka maxaa ahay qiimo jaban iyo baalka maxaa xirfad amaana ku dhisan ayaa idinla diyaar yahay inuu idin fuliyo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, doctor. Maasha Allah. Imise sano dhisan yahay?
Ha, isaga 2 sano dhisan yahay sir iyo bar.
Laakiin dhismahan sidaan arko waa dhismayaashii hore.
Ha, dhismahan waa dhismayaashii hore, laakiin kanoo kale matalan waa dhismo cusub oo aan anagu samayn.
Dhankan dhismo cusub waa.
Kuwan kalena dayactir Ha, u samayn, yes.
Qaabkii dhismihii horaan u samaysan.
Saasaan u samaynay.
Maasha Allah.
Qaybtan waa qayb mataqaana runtii aad iyo aad muhiim, waqti aad u horaa la dhisay.
Qaybta ICU da waa.
NICU da iyo meesha dhalmada intaba. Marka waa runtii aaday modern u tahay, guryaheeda shaqo aad u badan ayaan ka qabanay.
Ma geli karnaa?
Marka waa geli karnaa.
Gudahaan fiirinayna haddana.
Meeshan waa sida aad u jeedaan oo korkana ku dhigan waa meesha dhalmada oo ay ku dhalaan dumarku, iyo meesha mataqaana baalka muxuu ahay dhalmada, iyo waxa weeye meesha ay ilmaha dhalada la geliyo iyo meesha lagu dhalo. Qaybtaas way qaybtan marka caruurta iyo haweenka ay khaas u tahay keliya oo dhalaya. Marka xaaladooda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, saad u jeedaan sidaasay u qalabaysan tahay, sidaasay mataqaana u diyaarsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye waxaan leenahay dumar aad u badan ayaan runtii ku dhalinay, ayagoo aad maqsuud u ah ayayna ka baxeen, iyo ilmo aad u badan oon ku daaweynay oo qaarkood ay ahaayeen 700 gram, 600 gram, 800 gram, 1 kiilo, 900 gram iyo inta ka weyn intaba. Intaas ayaa intay ku dhasheen ama banaanka laga keenay ayagoo bogsaday oo ordaya ay naga baxeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayagoo aad u caafimaad qaba ay naga baxeen oo waxooda qaadana, haddana ayagoo ilmo waaweyn oo ordaya ay joogaan. Marka waxaan waa nasiib wanaag runtii hawshaas qabashadeeda iyo runtii sidaan ugu dadaalno intaba iyo Ilaahay uuna waafajiye aad iyo aad ay muhiim u tahay. Jazaakum Allahu khayr. Marka meeshan qolalkaas.
Qolalkan qaybta dhalmada foosha.
Qaybtan waa qolalka, waa qolalka ku fooshan dumarku. Meeshan waa meesha ay ku socdaan oo ay si caadi ugu socdaan.
Dhulkan.
Sidaas waa nadiif ah. Meeshan waa musqushay iyaga keliya ay leeyihiin, ma garanaysaa? Meeshan waxaa weeye meeshay ku dhalaan oo dhalmada ah. Meeshan waa qolalka dhalmada, ma garanaysaa?
Halkan.
Haye.
Maasha Allah.
Sida inta meesha waxaa weeye monitorada baa kaa lagu xiray markay dhalayaan dumarku. Waxa weeye AC leedahay, oxygen ay leedahay oo mataqaana baalka maxaa lagu waa oxygen hooyada haday u baahato la siinay leedahay. Sariirlan waa hydraulic oo waxa weeye marna waa kacayaan, marna waa degayaan levelka la rabtigana. Taas waxa weeye canuga ayaa markuu dhasho ayaa loogu sameeyaa, inta la geeyo ayaa lagu sameeyaa resuscitation. Haahe, haddii laba oo dumar ay dhalayso, waxa weeye sabriigana loo dhex dhigaa, nalalkana waa loo isticmaalaa, wixii qashin oo dhan mataqaana marka inta ayaa laga sameeyaa. Marka sidaasay u nadiifsantahay aad u jeedaa iyada lafsadeedu. Marka waa runtii qolal u diyaarsan sidii mataqaana bar international standardka oo kale u diyaar ya mar walba nadaafadda iyo mataqaana environmentka la control aad iyo aad muhiim u ah. Marka shaqo aad u weyn runta ka qabana macnaha. Marka dad badanaa ku dhalay iyagoo nadiif oo raalli ah ayay mataqaana baalka ka tagaan, alxamdulilah. Ya aad iyo aad ay muhiim u tahay arrintaas. Haahe, adaa mudan. Isbitaalkan waad u jeedaa macnaha marka wax phenyl la yidhaahdo ayaa ku goglan oo mataqaana baalka bacteria kasta oo ku dhacda ay ku dhimanayso.
Macnaha waa bahalkan cagaaran.
Cagaaran, ha.
Sax, waa shumacna ma aha.
Shumacna maaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maaha, waa bahal special wey macnaha.
Dhismihiisa waa ujeeda, waa dhismihii hore oo quruxda badnaa.
Haahe, aad uu mataqaana
All is gold ee dhahan.
Soo gal. Adeer. Ha, soo gal.
Gudahaan gelayna haddana. Maasha Allah. Qaybta waxaa waaye ilmaha, qaybta ilmaha.
Aniga hadda
Ilmaha ku jira miya hadda? Okay, kuwii kale waa caafimaadeen, waa la waday. Maasha Allah. Cunug yara hadda ku jiro sida ujeedaan, waa cunugaas yar waay.
Ujeedaa marka xalkan xaalkiisa aad u khatar u ahaa.
Marka hore.
Marka hore.
Sax.
Saad u jeedaa.
Okay. Aad u xanuunsanaa cunugan.
Aad u xanuunsanaa, makiinada ku neefsanaya, makiinadana ku neefsanaya.
Hadda laakiin waa okay.
Ha, waa bixi rabnaa saaka, hadda la bixi rabaa.
Maasha Allah.
Hooyadiisa la sii karaa.
Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo caafimaadka.
Oxygenkiisa waxaas macnaha sidaas u yaala.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa wiil miya? Okay.
Hurdi. Sidaasaan monitor aan u leenahay annaga, aan u monitor gareynaa.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Doctor, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma qayb kale ma jirtaa oo muhiima iyadana aan fiirin karno?
Hadda waxaa weeye, marka qaybtan kale waxaa fiiri, waxaa la sameeyay anaga biyihiinta ku dhex yaalaan iyo saabuunta, marka qof kasta oo taabanaya.
Ha, muhiim waa jeermiska.
Ha, markaad soo taabato
inaad gacmahaaga dhaqato.
Mar intaadan dhaqan, intaadan dhaqan, intaadan taaban.
Gloves inaad gashatid.
Maya, gloves maya, glove looma baahna.
Okay.
Waxaa ka muhiimsan ma gloveka, waxaa ka muhiimsan gloveka khatartiisa uu leeyahay.
Gloveska khatar ah.
Gloveska waxaa weeye jeermigana cunuga aad ka qaadaysaa, kaasaad u geynaysaa. Kaasaad ka qaadaysaa, kaasaad u geynaysaa. Marka gloves waxaa la isticmaalaa keliya markii oo procedure la samaynayo oo markaasna inta la bilaabo la dhameeyo markaa la iska baxsho. Laakiin waa mamnuuc in gloves qofka inta gashado oo canugan ku fiirsho, kaas ku fiirsho, kaas ku lana jeermiga kan qabay aad kaad u geyni, kaas kay qabaa kaad u geyni, kaa qaba. Marka taas waxa waaye Waa khalad aad u weyn waay oo Soomaalida isticmaasho.
Dhibaatay leedahay.
Waxa dadka keliya oo gloves inay gashtaan loo ogol yahay ku shaqeeyaan ama ku waanaan waa dadka laboratory ka shaqeeya oo marka dhiig keliya la tacaamulaya. Laakiin bini aadam marka la tacaamulayso waa inaad gacmahaaga isticmaashaa haddii aad visit samaynayso caadiga. Laakiin haddaad qalliin samaynayso ama aad catheterization samaynaysaa, waa inaad madaxa koofi gashtaa, waa inaad sanka xirataa, waa inaad koofi gashtaa madaxa.
Timaha xataa lama ogolo.
Lama ogola.
Xilliga qaliinka.
Markaas gloves gashataa, markaad shaqada dhammaysana waa inaad gloves iska siibtaa iyo kulli kulaan odan meel kale la tegin.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida aad ugu khaldaman arrintaas.
waa arrin wanaagsan. Hay. Ma qaybtaana waxay ahayd qaybta ilmaha?
Waa qaybta carruurta dhalada ku jirto.
Qaybta carruurta dhalada ku jirto. Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah. Waa cunugaas yar waay.
Ujeedaa marka xalkan xaalkiisa aad u khatar u ahaa.
Marka hore.
Marka hore. Ya.
Sax.
Saad u jeedaa.
Sariirta hoos ku xiran tahay.
Hadda waa kan.
Si fiican ku furaas.
Okay. Aad u xanuunsanaa cunugan.
Aad u xanuunsanaa, makiinada ku neefsanaya, makiinadana ku neefsanaya.
Hadda laakiin waa okay.
Ha, waa bixi rabnaa saaka, hadda la bixi rabaa.
Maasha Allah.
Hooyadiisa la sii karaa.
Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo caafimaadka.
Oxygenkiisa waxaas macnaha sidaas u yaala.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa wiil miya? Okay.
Hurdi. Sidaasaan monitor aan u leenahay annaga, aan u monitor gareynaa.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Doctor, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma qayb kale ma jirtaa oo muhiima iyadana aan fiirin karno?
Hadda waxaa weeye, marka qaybtan kale waxaa fiiri, waxaa la sameeyay anaga Biyihi intay ku dhex yaalaan iyo saabuunta, marka qof kasta oo taabanaya.
Ha, muhiim waa jeermiska.
Ha, markaad soo taabato Mar intaadan dhaqan, intaadan dhaqan, intaadan taaban.
inaad gacmahaaga dhaqato. Gloves inaad gashatid.
Maya, gloves maya, glove looma baahna. Waxaa ka muhiimsan ma gloveka, waxaa ka muhiimsan gloveka khatartiisa uu leeyahay.
Gloveskaaba khatar ah.
Gloveska waxaa weeye jeermigana cunuga aad ka qaadaysaa, kaasaad u geynaysaa. Kaasaad ka qaadaysaa, kaasaad u geynaysaa. Marka gloves waxaa la isticmaalaa keliya markii oo procedure la samaynayo oo markaasna inta la bilaabo la dhameeyo markaa la iska baxsho. Laakiin waa mamnuuc in gloves qofka inta gashado oo canugan ku fiirsho, kaas ku fiirsho, kaas ku lana jeermiga kan qabay aad kaad u geyni, kaas kay qabaa kaad u geyni, kaa qaba. Marka taas waxa waaye Waa khalad aad u weyn waay oo Soomaalida isticmaasho.
Dhibaatay leedahay.
Wax dadka keliya oo gloves inay gashtaan loo ogol yahay ku shaqeeyaan ama ku weenan waa dadka laboratory ka shaqeeya oo marka dhiig keliya la tacaamulaya. Laakiin bini aadam marka la tacaamulayso waa inaad gacmahaaga isticmaashaa haddii aad visit samaynayso caadiga. Laakiin haddaad qalliin samaynayso ama aad catheterization samaynaysaa, waa inaad madaxa koofi gashtaa, waa inaad sanka xirataa, waa inaad koofi gashtaa madaxa.
Timaha xataa lama ogolo.
Lama ogola.
Xilliga qaliinka.
Markaas gloves gashataa, markaad shaqada dhammaysana waa inaad gloves iska siibta iyo kulli kulaan oodan meel kale la tegin.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida aad ugu khaldaman arrintaas.
Waa arrin wanaagsan. Hay. Ma qaybtaana waxay ahayd qaybta ilmaha?
Waa qaybta carruurta dhalada ku jirto.
Qaybta carruurta dhalada ku jirto. Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Bismillaah, kusoo dhawaada Welcare Hospital qaybtiisa sheybaarka. Halkan waa qaybtiis hematologyga ee CBC ga lagu sameynaya. Mashiinka CBC waa halkan. Qaybtan waa qaybta manualka, mashiinka biochemistry manualka yarka ahaa waaye. Qaybtan waa mashiinkan waa mashiin yar oo hormoneska lagu sameeyo. Qaybtan waa qaybtii serologyga.
Okay, muxuu qabtaa? Maxaa qaabilsan
Waxaa lagu sameeyaa dhiigta serologyga lagu sameeyaa, sida Widal testiga.
Okay, waa gartay. Haye, kanna?
Kan waa mashiin yar asigana oo lagu sameeyo hormoneska waaye. Mashiinkan waa mashiinkii ABG ga lagu sameynayay. Kana waa ichromki.
Ichromka muxuu ah?
Hormoneska lagu sameeyaa asigana ichromkan.
Hormoneska lagu cabiraa?
All hormones waa lagu sameeyaa.
Ma lagu sameeya mise waa lagu cabiraa?
Waa lagu sameeyaa, cabir ah ma jirto adiga.
Okay. Guys, haddana waxaan koraynaa qaybta kore. Qaybta kore bal aan fiirino, waa qiimeynaynaa iyadana. Waa arrin farxad leh qaybta kore. Okay, qaybteeda kore si cajiib ay u dhisan tahay. Waxaan isdhahay intay ku egtahay, isdhahay ya eridana ku egtahay isdhahay. Fiiri bal quruxda, fiiri. Waa sii koraynaa. Ujeediin isbitaalka quruxdiisa iyo bilicdiisa ya, maasha Allah. Maxaa ujeediin? Xaggana qaybtiisa kale waa kori doonaa iyadana. Intan saa ujeedaan waa hoostii. Maasha Allah, walaa maxama. Fiiri isbitaalkan waa u fadhisaa, been midi sheegaya, nadaafada u fadhiso, wax walba u fadhiya, wax ka khaldan ma leh. Intan waa la degan yahay koley, ma aqaan, waa la degan yahay. Intana isbitaalkay ka tirsan tahay koley, waa qayb dhan oo qolal ku yaalaan. Maasha Allah, qeybahaas hoose noo dhiman waa geli doonaa. Waa ujeediin isbitaalkan. Aniga xaggeyga Waa ka ammaanan yahay, guys. Idinkana koley waxba wax kusoo qiimeeya, insha Allah. Isbitaalkan xaggeyga wallahi waa ka ammaanan yahay. Fiiri. Fiiri magaalada markaa dabaq korkiisa ka duubeysa, wallahi bilah qurux waa. Yaa wax la heli kara maaha, maasha Allah. Waa wareey, waa degeynaa, guys. Haddana yaa hoos aan u degeynaa, insha Allah. Qaybta hoos aan aadaynaa. Qaybta hoose usoo degay waa qaybta idin tusay oo dhirta lahayd, saa ujeediin, guys. Meeshaan aan joogo waa ujeediin, waa qaybtii ay banaanka idinkaga soo qabanayay oo jaranjarada. Intana waxaa waaye qolalka waaye oo lagu shaqeeyo. Qeybo badan oo leeyahay isbitaalka. Marka jiiradaan isla fiirinayna. Kor weli waa noo dhiman tahay, koraa noo dhiman inaan fiirino. Meeshaan waa iyadana qolaa ku yaalo, wuxuu yahay ma garanayo. Kushiinkii iyo waxaan soo aadnay say ila tahay. Marka waa suuliyaalna waa ku yaalaan inta. Xagga cafeteria ku taalo, cafeteria waaye, maasha Allah. Waa albaabkan kasoo gelayna ku aadan tahay cafeteriadan. Wallahi isbitaalka maasha Allah waaya. Suuliyaashiisa waa kuwaan, nadaafada ka muuqata, maasha Allah, oo sidii la rabay. Ya geedihiisa aniga waa idiin sheegay, waa 10 by 10 aan siiyey. Geedihiisa 10 by 10 aan siiyey, waa ujeediin. Dhir ma ka kaftama isbitaalka, dhirta waa u fadhisaa. Ya marka waa ku faraxsanahay maanta isbitaalkan inaan imaado oo weliba indhihiina aan idinkugu deeqo isbitaalkan, aa muuqaalkana daawataan. Waa arrin farxad leh. Suuliyaasha waa ujeediin, nadaafada ka muuqato, nadaafad waa u fadhisaa, waa ujeediin. Inta shaah iyo dhankii maqaayadan soo aadnay, qofkii shaaheynayo kale waa kana. Kushiinadii wixii ku yaal inta. Dhirtiisa waa dhag, waa sidii la rabo, waa maasha Allah. Xagga albaab kale ku yaalo, I don't know wuxuu yahay albaabkan. Albaab kale inta ku yaalo, wuxuu yahay ma garanayo ani. Albaabka hortiisa dhir oo fiyooro fiyooro ubaxyo ah aa ku hor wareegsan, maasha Allah. Yaa saa ujeedaanba, wallah waa laga taxadiray, aadaa looga shaqeeyey. Ya areadan ka imaadana waa kaas masaajidka. Aniga wax inay idinka qarsamaan ma rabo, wax walba inaad si tartiib leh aa u aragtiin aan jeclaa run ahaantii. Ahey, intan waxaa waaye kubishiinkii iyo ahey waa ku jirtaa maqaayadda. Maxaa kubishiinka dhan waaye.